Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa RTN. Kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu Uganda uga qayb galay shir ku saabsan arrimaha qaxootiga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in saldhig milatari ee Turkiga dhowaan la daahfuri doono. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah in ka badan 140 ruux ayaa la la-yahay kadib markii ay kusoo dumeen buuro ku yaala dalka Shiinaha.